Dadka war xumo tashiilka ah oo dadka salaada waa laga tegay dhahayaan, war salaada ma aanan ka tegin annaga. Kuwa dadka biyaha ku dhibo, kuwa ganacsiga kaleeto dadka ku dhibo, daalimow gurigaa gubay. Dadka dhahayaan booreystana, magaalada Xamar nin joogo biyo la'aan hadday xaafadiisa ka dhacdo ma booreysan karo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa saxaabatihi alkiraam ajmaciin. Waxaan dhib weyn ku qabnaa waxa aasaas nolosha asaaskeeda ah oo biyihii nolosha asaaskeeda ahaa. Shalay xaafadan cabasho ayaan ka gudbinay, ilaa hadda wax noo soo jawaabo ma aanan arag. Dadku waxaa la rabaa dad muslimiin hadday yihiin. Shalay aad iyo aad anuun caraysana weli xataa muuqaal duubay. Muuqaalka aan duubay dad baa ka falceliyey. Ka falcelinta ay ka falceliyeen dad qaar hadalladeed waxaan ku xilliga laga duubay muuqaalkaas waxay ahayd 7 saac iyo 40 daqiiqay ahayd. Biyo ma aanaan haysan, mana booreysan karno. Sharciga islaamka ma la booreysan karo, waayo waxaan degannahay meel biyo laga heli karo. Haddii xaafadan laga baxo, yaa Banaadir hataa ilaa haddii aad mataqaana ay ku jiraan Banaadir ay ku jiraan oo Soobe ay ku jiraan, biyo ma booreysan kartid, oo biyaha kuu dhow ma booreysan kartid. Waa inaa aadid biyaha aad doontid waay. Marka booreysigu shar wuxuu leeyahay iska booreysa maaha. Biyo la'aantii awgeed darteeda waxaan ku dukanno aan mataqaanaa aan goobaynaa. Waxaa mararka qaar shaqada markaan ku maqanahay xaafaddii biyo makaa hore kaagama horeeyaan, hore u sii weyse qaado. Shalay anoon masquul gelin aan baxay oo Ilaahay ogyahay. Ummadda haddii loo midoobo oo la dhibaayo, taasu shareecada islaamka ma qabto, diinta ma qabto. Dhibkanna hadda ma aanaan qabin, muddo ayaa dhibkan qabnay. Mar walbaba dhibku waa soo kordhaayey, waa soo kordhaayey, waa soo kordhaayey. Hadda waxay diideen warqadihii rasiidka, waa diideen inay bixiyaan warqadihii rasiidka, waa diideen. Warqadda oo wixii ay kuu keentay lagu qori jiray waa diideen. Waxay dhaheen mashqadaan soo diraynaa ay yidhahdeen. Mashqada nooma soo diraan, waa yimaadaan, waa qoraan, waxay mataqaanaa ayaga mataqaanaa ay sheegaan aa la siinaya. Marka dhibaatada lagu qabo waxay tahay meeshan biyaha dhib baa lagu qabaa. Nimankaanu way midoobeen. Dadka in loo midoobo in la dhibo daraaddeed sharciga islaamku ma qabo. In la midoobo oo ummadda in dhibaatada laga saaro loo midoobo, taasoo shareecada islaamka ay qabtaa. Dadku inay midoobaan, ay dadka dhibka ka saaraan oo wax soo kordhiyaan oo bulshadooda wax ku soo kordhiyaan oo dhibka jira ay meesha ka saaraan oo baahida jirta ay baahi tiraan, dadka ka baahi tiraan. Ilaah baa baahi tiri karo, taa waa ta loo baahan yahaye. In shilimaadka loo midoobo, dadka jaabkooda loo midoobo, shareecada ma qabto. Diinteenna islaamka waxay diiday dadka ganacsatada ah inay dadka ka faa'iideystaan, kadibna ganacsatada ay aruuriyaan wixii mataqaanaa quutu daruuriga ah intay aruuriyaan, hal qofood baqaarkiisa uu ku shubto, kadibna mataqaanaa markii suuqa laga waayo oo mataqaanaa uu yidhaahdo dadka uu ku dhibo, wuxuu rabo dadka uu ku sheegto. Dadkan waxay u midoobeen siday rabaan dadka inay ka yeeshaan, taana ma bannaano, shareecada islaamka kuma bannaano. Annaga alxamdulilaah dadka war xumo tashiilka ah oo dadka salaada waa laga tegay dhahayaan, war salaada ma aanan ka tegin annaga. Dadka dhahayaan booreystana, magaalada Xamar nin joogo biyo la'aan hadday xaafadiisa ka dhacdo ma booreysan karo. Waa inuu baxaa oo biyaha dadka kaleeta xaafadaha kale u dhow ee mataqaanaa magaalada uu biyo uu ka raadsadaa, biyo meel dheer uma jiraan. Marka booraysiguna igu orod ma aha, wuxuu leeyahay mataqaanaa qaab loo booraysto uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, iska booraysa ma aha. Dadkan waxaa ka maqan waxaa la sheegaya inay aayar u dhegeystaan. Dadkeenu waxna ma aqriyaan, waxna ma dhegeystaan. Qofka waxa waaye isagoo mataqaanaa aan fideogii dhegeysanin ayuu wuxuu raba ka qoraya, uu ka sheegaya. Waxaan leenahay Soomaali intaan ma ay gaari laheen haddii dadka dadka dhibo loo midoobi lahaa. Dadka dadka dhibo taageera inay haystaan ayay dareensan yihiin. Adiga marka dadka xun ha taageerin. Waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyaddii laydin saaray Ilaahay uga baqa, dadka dhibaatada ay qabaan ogaada.
Dadka dadka dhibaayo oo u midoobay oo dadka dhibaataynayo oo inay dadka dhibaateeyaan u midoobena ka qabta. Haddii aad ka qaban weydeen dembiyaa idin saaran, maxaa yeelay xilka aad haydaan oo ummadda aa u haydaan adinkaa soo doontay, adinkaa soo doontay. Haddii adinka aad mataqaanaa xilkaas aad sidii ay Ilaahay raalli oo ka ahay aa u gudataanna wanaaggeeda aad arkaysaan. Haddii adinka aad mataqaanaa dadka dadka dhibaya aad ka qaban weydaan oo aad yac ka dhihi weysaanna, waxaa waaye dhibka ayaad la qaybsanaysiin. Marka waxaan leeyahay dadku wanaagga ha isugu kaalmeeyaano. Dad baa waxay leeyihiin maxaa loo habaarayaa? War daalimow gurigaada ha gubto. Daalim walbo oo dadka dhibo, kuwa dadka biyaha ku dhibo, kuwa ganacsiga kaleeto dadka ku dhibo, daalimow gurigaa gubay, gurigaada ha gubto oo baraka la'aan kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday. Maxaa yeelay shilimaad ay arkayaan kuwaanu soo noqon maayaan. Ninka rajo ka leh oo isdhahaayo kuwaana yaan la habaana isdhahaayo, waa ummadda inuu ku siita dheereeyuu rabaa. War dadka dadka dhibaya dadka Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay dadka ha ka qabto. Waxaa waaye xataa waxaa ka jirto dhibaato, waxaa ka jirto haddana niman oo toorreey dad ku dhacaya yimaadeen. Xaafadda waa ugu dheertahay, toorreey dad ku dhacayaan. Xaafadda dariska ah nin baa toorrey la geliyey salaada subax, toorrey la geliyey salaada subax. Waxaa lagu taagan yahay masaajidkii, ma aadi kartid, waa lagu taagan yahay. Mid baa qori la taagan, mid baa mataqaan toorrey la taagan. Biyo ma haysatid, meel la aada sheeg. Marka dadku dhibaatay qabaan, dadka dhibaatadooda adinku markaad adinka madaxda waxaan leenahay, markaad adinka aad tifiyada wax ka aragtaan keliya aad mataqaanaa aad gurmanaysaan, intaadnaan arkin dadka xogtooda baara, dadka xogtooda baara. Salaadii casirka ayaa la adimay. Marka waxaan leenahay dadka warxumo tashiilka wadow, yaa dadka warxumo tashiilka wadow, warxumo tashiilka daaya. Xaafaddan salaada kama tegin, xaafaddan salaad way dukatay, ma fahantay? Salaada lagama tegin. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Qof mu'mina oo iimaan uu ku jiro walow mithqaala daratin, sidee salaada uga tegaya? Marka waxaa la rabaa bulshada in laga weeciyo wixii laga hadlayay, bulshada in laga weeciyo oo dhan kale loo weeciyaa la rabaa. Taa ma soconayso, lama weecin karo. Waxa annaga aan ka hadlayna xaqiiqo jirta waa cid allaale cidda imaato ha baarto, ha fiiriso. Marka waxaan leenahay oon oga digaynaa, meel laguu soo joogo ma ogid, ilmahaada xaaraan ha ku korinin. Walaxa dadka aa ku dhibtay ood ku rafaadisay ood ku shidaysay oo halka aa u istaagtay, ilmahaada ha ku korinin. Hadhowtii kuwii ku dili lahay hadhowti ayagaa ku dili doono. Dad haddaad dhibto oo nolosha ku ciriiriso, kuwaada ayagana ku ciriirin doono. Qiyaamana waxbaa kuusii dheer, qiyaamana waxbaa kuusii dheer. Waxaan leeyahay dadka dadka dhibaayow Ilaahay ka cabsada. War waad dhimanaysaan, war waad dhimanaysaan, qabri baan idinka horeeyo. Yaa geeridiina wakhtigeeda hadday timaado, yaa ma dhaafaysaan. Yaa qabrigaa lagu gelin doonaa hadhowti, keligaa lagu gelin doonaa. Waxaan leeyahay dadka shirkadaha mataqaanaa oo ceelasha iska leh, ceelkaada haddii lagu yimaado oo lagu yidhaahdo nala midoow sida ummadda aan u dhibaateyno, ood raalli ka noqoto ummadda in la dhibaateeyo oo lacagtaada aad fiirsato oo gurigaada aad seexato, ceelkaadii adiga aad shalay aad biyaha dadka aad siin jirtay oo xalaasha ku ahay aad mataqaanaa aad dhibaato dad in lagu dhibaateeyo aad sababto oo sabab ay u noqoto in dad lagu dhibaateeyo, dad lagu cunaqabateeyo, waxyaabihii quutul daruuriga ahaa dadka in lagu cunaqabateeyo ceelkaadii hadduu sabab u noqdo, adigana badbaadi maysid. Waxaad kaalmaysay dhaalimiin baad kaalmaysay. Ha ogolaanin, ha ogolaanin dadka in loo midoobo si loo dhibaatayn lahaa in loo midoobo, adigana aad gurigaada ku raaxaysato oo gurigaada aad mataqaanaa shilimaadkii ay ku siinayaan gurigaada aad ku cunto. Ha ogolaanin, Ilaahay ka cabso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.